Haddiiba arrintu aad og tahay inaad dhimanayso waktigaasi, ma aana seexaneen. Suurayso qof la yidhi 70 sanaad ku dhiman. Ma laga yaaba markuu 5 sano iyo 6 sano iyo joogay inuu u malayn inay waqti u hadhay? Laakiin ka warran qofka tirada sii maraya 50 oo og inuu toddoba dhiman doono waqti, qofka 60 gaara ka waran oo 10 sano u harsanta? Soo wax khatara ma noqoteen? Ilaahay baa naga qariyey. Marka arkaantaa waa sidaas weeye. Arkaanul iimaan marka qalbiga wax ku jira weeye. Marka haddii islaamna meel lagu sheego, iimaanna meel lagu sheego, arkaanta iimaanka waxaad ku fasiri maxay? Waxa qalbiga ku jira. Arkaanta islaamkana waxaad ku fasiri maxay? Waxa daahirka ahee muuqda oo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo ee shahaaditaankii lagu dhawaaqayo, 24 sac lagu dhawaaqo, ee muadinku marka uu ku dhawaaqo. Wax yar waxaan ku yar dul istaagayaa malaa'igta. Malaa'igtu cajaa'ib bay leedahay. Malaa'igta qayb ka mida garbahay naga saaran yihiin, oo fii suurati Qaaf haddaad gaadhay ama akhriday ama aada maqashay, Alla wuxuu yidhi: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Yacni laba malag baa inta naga saaran, waardiyana naga ah, noo qoraya wanaagga iyo xumaanta intaba qoraya, carabkaaga waxa ka soo baxa qoraya, ficilka aad samaynaysana qoraya, Allah asagoo oga cilmi badanna u gudbinaya si ay marag iyo makhraati ay noogu sii noqdaan. Malaa'igta qayb baa jira. Hadda cilmi baan akhriyaynaa soomo, kitaab baan akhriyaynaa, caqiide iyo fiqi isku dhex jira baan akhriyaynaa sooma. Malaa'igta qayb ayadu shaqo kaleba aan lahayn baa jira oo waajibkeeda iyo xilka saaran muxuu yahay oo keliya in ay soo xaadiraan meesha khayr lagu hayo, tirakoobna ay ku sameeyaan dadka kasoo qayb gala khayrka, liisaskoodana u gudbiyaan Rabbulcaalamiina jala jalaaluhu. Ilaahay oo xalaqada intaasoo qof baa joogay oo ka faa'iidaysanayay khayrkaasaana meesha lagu hayay. Su-aal buu si toos alle u weydiiyaayoo dadkaasi kulmay ee khayrka u kulmay ee kitaabka u kulmay ee muxaadarada u kulmay ee qur-aanka u kulmay, khayr oo dhan wey hadda waxaan ka hadlaya maxay rabeen oo sababka danahoodii iyo amuurahoodii dunyawigaha ooga soo tageen muxuu ahaa? Yaclamuuna maa tafcaluun baa la yidhi. Malaa'igta waa la ogeysiiyey, waxaan Ilahay baa ogeysiinaya subxaana wa tacaala. Waxay dhahayaan: Ilaahu jannadaaday rabeen. Waxay dadkaa meesha u imaadeen oo duruusta iyo khayrka uga soo qeybgay, Ilaahu jannadaaday rabeen. Markaasuu Ilaahay mar labaa su-aal weydiiyaa. Aragada intaad meel kala gaadhin, dadka wax layska weydiinayo haddaad adiga tahay ka war. Dadka ay Alla iyo subxaana wa tacaala malaa'igtu wax iska weydiinayaan haddaad adiga tahay ka war, adigan miskiinka. Soo mansilo iyo darajo aad u sarraysa maaha? Alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu walaka ashukr, allahuma laka alxamdu walaka ashukr, alxamdu lilahi aladii hadaana lilislaam, hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Dadka laga sheekaysanayo ka war haddaad adiga yaa jikadaada iska walaaqanaya, suwa dalac bilaashkaaga iska walaaqanaya, kaagan taraagga saarane ee maxaa la yidhahda haddana dhegaysanaya wacdiga, ka war haddii sheekadaada kor laga hayo ka war. Ya sheekadaadii kor, sheekadaa waa idiin dhamaystiraya. Waa xadiid cajiiba, waa dhacdo cajiiba, waa qiso cajiiba. Ilaahay mar kale wuxuu dhahaa: oo jannadayda miyay arkeen? Waa su-aal. Markaase waxay dhaheen: maya, mayna arkin jannadaada. Markaasuu Alla wuxuu ku dhahaa: oo hadday arki lahaayeen raaxadeeda, quruxdeeda, carafteeda, wanaaggeeda, bahjadeeda, waxa lagu diyaariyey ee mu'minka loo diyaariyey, meel aanba lagaba dhimanaynin abadan, meelaan xataa candhuuf laga tufaynin abadan, meel jirkaaga dhacaan kaleba uusan ka imaanaynin abadan, meel aadan ka duqoobaynin, 33 sano jir aada noqonayso abadan, meel wax alla wixii qalbigaaga ku soo dhaca intaadan hadlin halkan laguu keenayo. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun Nuzulan min gafuurin raxiim. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walakum fiiha fi ljanna, jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin, maa tashtahii anfusukum, waxa ay naftiinu ishtahayso. Naftaada wixii kugu soo dhaca ee dhibic kugu soo dhaha, maha in inta la keenayo, manaha in inta la keenayo. Maxaa yeelay inta haddii la keeno waxay noqonaysaa qoorta inaad leexiso, qoorta inaad leexisaa laguu diidaya, ama inaad qoorta leexiso bartan baa laguu keenaya. Hadday noqoto inta laguu keenana, kursigaasaa lagugu wareejinayaa. Falaa ilaaha ila Allah. Raaxo aan la qiyaasi karin oo qofka inuu u hiloobo ay waajib ku tahay una shaqaysto ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: oo miyay jannadayda arkeen? Markaasuu dhahaa, yay dhahaan: maya. Hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Markaasay malaa'igtu dhahaan: way u soo degdegi lahaayeen, yaa way u soo degdegi lahaayeen khayrka iyo jannada way usoo degdegi lahaayeen. Su-aashu intaa kuma ekaanine, Alla wuxuu ku dhahaa dadkaa khayrka iskugu yimid: yaa maxay iga magangelayeen? Cabsidoodu maxay ahayd? Maxay ka cabsanayeen? Markaasay dhahaan: naartaada, cadaabkaaga. Laa ilaaha ila Allah. Tani maalintii dunida la abuuray ilaa maanta, ilaa qiyaamo laga gaadho, ka war naarta la hurinayo ee mar caddaanaysa, ee mar guduudanaysa, ee mar madoobaanaysa. Kaaga daranta waxaa loo gudbiyey liisasta, liisas bay haysataa. Cid walboo gelaysa magaciisa iyo magaca qabiilkiisa way sii haysataa. Kaas ayadoo saa u malabsanaysa ayaa qiyaamo xarka lagu hayaa. Malaa'igta ugu xooga badan ayaa mataqaanaa, yani halkii xadhigba ama halkii hogaanba 70,000 oo malag baa ya Allah u haya, waa halkii hogaan. Markaasay tadcuu man adbara watawalla, hebel baan rabaa bay leedahay, icaabudi waaye adduunyada. Laa ilaaha ila Allah. Allahuma sallim sallim, allahuma sallim sallim. Ilaahuna nabadgeliya Allah, ya ilaahana ya khaaliqana, ya ilaahana ya khaaliqana. Ilaahu jirka iyaga cadaabka oma adkaysan karo, ya ilaahana ya khaaliqana. Ilaahu jirka iyaga cadaabka oma adkaysan karo, ya ilaahana ya khaaliqana. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi jahannam, allahuma ina nacuudu bika min cadaabi annaar, allahuma ina nacuudu bika min cadaabi annaar, allahuma ina nacuudu bika min cadaabi jahannam. Ilaahay baan ka magangelaynaa, Ilaahay baan ka magangelaynaa. Ilah waan kaa magangallay, Ilah waan kaa magangallay. Nabigu sal ly slam wuxuu yihi: maa ra'aytu afdac, ma arkin naarta wax ka foolxun. Waa la tusay, saasuu gacanta u taagay, wuu soo ceshaday, markaasuu dana saa u taagay, markaasuu xoog u soo ceshaday. Saxaabadu way arkayaan. Maxaa dhacay baa la yidhi salaadda marka baxay. Jannadii baa halkan la ii keenayo, hal qudaar baan rabay inaan ka soo gooyo buu yidhi. Haddaan ka soo goyn lahaa buu yidhi, halkaa xabe ee qudaarta ah adduunyada ummadda ku nool oo dhan halkaas xabe ee tufaaxa ku filaan lahaa inay cunaan barwaaqada meeshaa taalla. Markii dambaa naarta halka la ii keenayo, nabigu marka waa soo booday, weligay naarta wax ka fool xun oo ka qurbun ma arkin buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Aan sheekadeena dib ugu noqono aadka u yaabka badnayd. Oo miyay naartayda arkeen buu yidhi, yuu Alla weydiin. Oo naarta ay ka cabsanayaan, ay ka cararayaan, miyay arkeen? Markaasay malaa'igta dhahayaan: maya, mayna arkin yaa ilaahana. Markaasuu Ilaahay wuxuu dhaho: hadday naarta arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Markaasay dhahayaan: Ilaah way kaa magangeli lahaayeen, way ka fogaan lahaayeen naarta, wax kasta oo sabab ugu noqon haya way ka fogaan lahaayeen oo macsi ah, wax kastoo adiga cadhadaada keenaya way ka carari lahaayeen, wax walba oo ay naar ku gelayaan way ka carari lahaayeen. Halkaa markay sheekadu marayso, hadda hal malaa'ig baan ka sheekeynaya. Waa malaa'igta u xil saaran inay meelaha khayrka lagu hayo intay timaado ay magacyada gudbiso. Laa ilaaha ila Allah. Kadibna Rabbulciza wuxuu dhahaa hadal la Yaab leh oo farxad badan oo caawa haddaad horay u maqashayna iimaanku uu kugu kordhayo, haddaadan hore ugu maqlinna caawa aadan laba seexan karin farxad daraaddeed. Kadibna midhaha aad ka guranaysana meel khayr lagu hayoo dambe aadan ka maqnaan doonin. Waa hadduu Ilahay khayr kula doonay. Meel kasta oo khayr lagu hayo inaadan ka maqnaan doonin waa hadduu Ilaahay khayr iyo tawfiiq iyo hidaayo hadduu kula doonay in lagugu daro dadka liistadooda mar walba la gudbinayo. Rabulciza wuxuu yidhaahdaa subxaanahu wa tacaala, waxyar raalli ahaada, Allah idin barkayo. Bismillah. Rabulciza wuxuu yidhahdaa subxaanahu jala wacalaa, wuxuu yidhaahdaa: marag iyo makhraati ka noqda. Ciddaa makhraatiga noqonaysa waa malaa'ig aan dambaabin wey. Marag iyo makhraati iiga noqda inaan dadka u dembi dhaafay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaah waa naga qadin yaa ilaahana yaa khaaliqana. Ilaahu kuwaad jalasaadkan ugu dembi dhaafta nagu dar. Ilaahu dadkaad xalaqaadka cilmiga ah ugu dembi dhaafta nagu dar. Ilaah waa naga xarimin yaa ilaahana yaa khaaliqana. Allahuma taqabal, allahuma taqabal, allahuma taqabal. Marag iyo makhraati iiga noqda inaan kuwaa u dembi dhaafay. Ma kula tahay maalin dambe inaad meel khayr lagu haya aad ka maqnaani, weliba adigoo niyadaadu fiicanta, weliba adigoo xadiidkan xusuusan, rajaynaya, quudaraynaya, doonaya, u diyaargaroobaya in dadkaa lagugu daro min naaxiya, naaxiyada kalena cilmigii dhegaysanayo, iimaankii kugu kordhayo, naftaadana jahliga ka kor qaadaya? Ilaa ma aha qof Ilaahay khayr la doonay, tawfiiq la doonay, qisadan markuu maqlay kadib, waa xadiide, xadiidkan markuu maqlay kadib inuu xalaqad cilmi uu ka maqnaan doono. Cagsigana waad garanaysaa, meelaha xumaanta iyo macsida lagu hayo ayadana marag wax lagaa gudbin kara waad garan kartaa. Intaa markii ay yidhaahdeen oo ay dhaheen rasuulki yaa ilaahana yaa khaaliqana, marag iyo makhraati baan ka nahay, markay dhahaan ayay hal arrin u sheegayaan Rabbi asagoo oga cilmi badan. Waxay dhahayaan: yaa Allah, yaa ilaahana, Allahu akbar. Waxay dhahayaan: yaa ilaahana yaa khaaliqana, hebel baa xalaqada ka soo qayb galay, asagoo cilmi ma soo doonanin, laakiin danka uu meesha ka lahaa. Wuxuu rabay hebel oo meesha ku jiray bay ballansanaayeen, isaguu sugayey. Xawaalad buu rabay inuu ka dirsado. Gabarh bay ahaydoo waxay rabtay inay wax ka gadato, waxbay rabtay inay weydiisato. Cilmiga oomayna imaanin ama oomuusan imaanin, laakiin dana kale ayuu u yimid ama dana kale ay u timid. Markaasuu Rabbiga gacanta weyn, Rabbiga kariimka ah, Rabbiga deeqsiga ah, Rabbiga raxmadiisu ay camimtay makhluuqaadkiisa oo dhan, Alraxmaan Alraxiim Alwaduud, wuxuu yidhaahdaa: asagana ku dara, dadka loo dembi dhaafaya ku dara. Maxaa dhacay? Haaulaa'i qawmun laa yashqaa bihim jaliisuhum. Dadkan khayrka iskugu yimid qofka la fadhiista lama cadaabo, lama ciqaabo, qofka la fadhiista ma hoogo. Fiiri, qofkii waxaa loogu dembi dhaafayaa oo lagu darayaa dadkan khayrka iskugu imaaday fadhiisiga uu la fadhiistay, isagoo xataa niyadiisu cilmi doonasho iyo cilmi barasho aan ahayn. Ka warramo bal nicmadaa Ilaahay uu noo galay, ka warram walaalayaal, qiimaha badan. Waxaan ku khatimayaa, wuxuu iisoo qoray 3 daqiiqa kuu hadhay. Wuxuu waanse idiin soo noqon doonaa insha Allahu tabaaraka watacala haddii la yidhahda, iga fogaanina. Wuxuu yidhi qeybta kale waa qeybta salaada subax noo timaada. Bal si fiican tanna u dhegeysta, waa xadiid saxiixa wey. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wamalaa'ikatu binnahaari, huma yacruju aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum wahuwa aclamu bihim. Qaala: kayfa taraktum cibaadii? Yaquuluuna ataynaahum wahum yusalluuna wataraknahum yusalluuna, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam.
Salaad kasta oo casar malaa'ig baa noo timaada. Waxaa kale oo Alle xaggiisa aada kuwii salaada subax noo imaaday. Marka salaada subax iyo salaada casar bay malaa'igtu kulantaa. Malaa'igtaasna shay kale ma qabato, yaa tukaday unbay gudbisaa iyo yaan tukanin. Yaa tukaday salaadii casar, yaa tukaday salaadii maqrib, yaa tukaday salaadii cishe, yaa tukaday salaada fajar bay iskugu imaanayaan. Marka malaa'igtana intanay qadimayaan. Malaa'igtii salaada subax timidna waxay imaanaysaa salaadii subax iyo waxay makhraati ka noqon iyo salaadii duhur iyo salaada casar, labaduba marag iyo makhraati bay ka noqonayaan. Salaada casar labaduba makhraati bay ka noqonayaan. Shalayna waan u tagnay, haddana ayagoo tukanayaan kasoo tagnay. Salaadii subax bay leeyiin waan u tagnay, ayagoo tukanayaan kasoo tagnay. Qolo walba waxay gooni la tahay salaada duhur, kuwii salaada subax yimid malaa'igtii, qeybta kalena waa salaada maqrib iyo salaada cishe. Bal ka warrama, yacni 24-ka saac haddii taqriir lagaa gudbinayo hebel waa tukaday iyo ma tukanin, ka waran Alle agtiisa de lagaa xuseeyo, ka waran inaad tukatay. Malaa'ig shaqadaa oo keli a qabataa jirta. Xadiidka saxiixa ah fi Saxiix Bukhaari ku yaala. Runtii waa darsi shayiqa oo aada u macaan. Waa idiin soo noqonaya insha Allah, ha iga fogaanina. Allah ha idin xifdiyo oo Allah ha idin barakeeyo. Bartiinaas qofna kursigaaga ah ka tegin. Waxaan iska bedelayaa koofida keli ah, kadibna bartaydan baan u fadhinaya, horaan ka daaraya insha Allah. Markuu saa u damo horaan ka daaraya. Marka ha iga fogaanina insha Allah. Allah idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Bismillah.